Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijka gaarka oo aynu ku eegeyna xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobadan caawa barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah: maxay tahay cabsida iyo walwalka ka taagan Israel ee laga qabo jiritaanka kooxaha iska caabinta, gaar ahaana Xamaas, haddii la hirgeliyo hindisaha nabadeed ee Trump iyo kadib dagaalka Gaza? Falanqayaasha Israa'iil oo si weyn uga hadlaya mustaqbalka Xamaas iyo cabsida ku geedaaman ayaan idinkuga haynaa barnaamijka caawa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa: waxaa soo baxday warbixin muujinaysa xadgudubyada Israa'iil ay ku kacday intii uu socday dagaalka Gaza ee ka dhanka ah culimada iyo goobaha cibaadada, sida masaajidada diimaha, oo sharciga caalamiga ah ee bini'aadantinimada uu ilaaliyey. Israa'iil intee ilna eg oo masaajidada Gaza ah ayay cagta marisay? Ma jiraan xadgudubyo kale oo ay ku samaysay culimada? Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogtan warbixinta barnaamijka. Sidoo kale caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena xuska dagaalkii Oktoobar ee sanadkii 1973-dii dhex maray Israel iyo Masar, oo madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi fariin muhiim ah ugu diray Israel iyo Trump. Maxay tahay fariinta uu u diray dhinacyadan? Maxayse tahay shuruudda uu ku xiray nabadda gobolka Bariga Dhexe? Muxuuse ahaa dardaarankiisii uu u jeediyey bulshada reer Masar? Macluumaadkan oo dhammaystiran barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Dhammaan sheekooyinkan oo faahfaahsanayaan caawa idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay Easygo hamoogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay Easygo hamoogaan. Shirkadda Easygo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. Easygo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir Easygo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Caawa sheekada ugu horeysa aynu ku bilowno ee madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi oo ka qaybgeliyey xuska dagaalka bishii Oktoobar ee sanadii 1973-dii dhex maray Masar iyo Israel ayaa fariin muhiim ah wuxuu halkaasi uga diray Israel iyo weliba Trump. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa sheegay in Masar iyo Israel ay galeen dagaalo iyo sidoo kale khilaafaad military oo aada u xun, kuwaasi oo labada dhinacba ay ku daadiyeen dhiig badan, iyaga oo ka dhaxlay burbur xoog leh. Intii ay socotay khudbadii uu ka jeedinayay munaasabadii 52aad ee xuska guulihii barwaaqoobay ee 6dii bishii Oktoobar ee sanadkii 1973-dii ayaa waxa uu ku sharaxay in nacaybka uu sii jiri lahaa oo xidido uu yeelan lahaa haddii aysan jirin aragtidii hore ee madaxweyne Saadaad, xigmadii hogaamiyayaasha Israa'iil ee waqtigaasi iyo dhexdhexaadintii Maraykanka, taasi oo fursad u siisay nabadda, cadaalad iyo sidoo kale geesinimo leh oo joojisay wareegga argoosiga, jebisayna deerkii nacaybka oo furtay bog cusub oo taariikhi ah. Madaxweyne Alsiisi waxa uu sheegay in waayo aragnimada Masar ee nabadda Israa'iil aysan ahayn keliya heshiis, balse ay ahayd dhisidda nabadda cadaalad ah oo ku dhisan xasilooni, waxayna caddaysay in cadaaladdu ay tahay wadada keliya ee lagu gaari karo nabad waarta, isagoona adkeeyey in tani ay tahay tusaale taariikhi ah oo la raaco si nabad dhab ah loo gaaro.
Al-Siisi waxa uu intaasi ku daray: "Waxaan si adag u aaminsannahay nabadda dhabta ah ee Bariga Dhexe ee keliya lagu gaari doono aasaaska dowlad madax bannaan oo Falastiini ah, iyada oo loo marayo shuruudaha sharci ee caalamiga ah iyo si loo soo celiyo xuquuqda milkiilayaasha Falastiiniyiinta." Siisi waxa uu intaasi sii raaciyey: "Nabadda lagu keeno xoogga keliya waxay dhalisaa xiisad, halka nabadda ku dhisan cadaaladana ay tahay waxaa keenta xasiloonida dhabta ah iyo wada noolaanshiyaha waara ee u dhexeeya ummadaha." Isagoo sii raaciyey: "Waxaan salaamayaa oo qadarinayaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump hindisihiisa nabadda, kaasi oo raadinaya joojinta dagaalka Gaza kadib 2 sano oo dagaal ahaa, xasuuq iyo sidoo kale dil iyo burbur ahaa." Waxaana uu yiri: "Maalintan barwaaqada leh dhammaanteen waxaan u taagannahay sharaf iyo faan, anagoo xusayna maalin weligeed ku jirta taariikhda iyo garaadka qaranka, 6da bisha Oktoobar ee sanadkii 1973dii. Maalintaasi waxa ay ugu sharaf iyo sidoo kale maamuus Masar u leedahay iyo dhammaan Carabta. Waa maalintii guusha weyn, maalinta isbedelka, maalinta uu adduunku istaagay si uu u ixtiraamo weynida iyo go-aanka Masar iyo midnimada go-aanka Carabta." Munaasabadan madaxweyne Al-Siisi waxa uu ku xusay madaxweyne Saadaad, isagoo yidhi: "Ruuxa hogaamiyaha weyn, marxuumka madaxweynaha kasoo noqday Masar Maxamed Anwar Saadaat, geesi dagaal iyo nabadba leh, go-aan qaate geesinimo leh iyo aragti fog oo uu ku hogaaminayay qaranka si xigmad iyo sidoo kale geesinimo leh, uuna gaaray guul iyo nabad." Isagoo sii raaciyey: "Marka aan xusno munaasabadan weyn, ma xusno oo keliya si aan ugu dabaaldegno, balse waxaan u xusnaa si aan uga barano cashiroon." Waxaana uu sharaxay in sheekadii Oktoobar ay tahay in laga bartay in guusha la siiyo qofka balse laga qaado, iyadoo qorsheynta adag, shaqada daacadda ah ee joogtada ah, isku duwidda hay-adaha dowladda, midnimada gudaha iyo xaqiijinta guusha eebe ay yihiin furayaasha guusha iyo maamuuska. Ruuxa Oktoobar ayaa nagu dhiirigelinaya maanta inaan dhisno Masar cusub, Masar casri ah, Masar ku habboon taariikhdeeda iyo sharafkeeda, kana mid noqota wadamada waaweyn ee dunida. Dowladda si dhab ah oo daacada ayay u dhisaysaa dowlad xoog leh, casri ah, horumarsan oo muujinaysa miisaanka dhabta ah ee Masar leedahay iyo qiimaheeda ilbaxnimo iyo bini'aadantinimo, xilli adduunka aqoonsan yahay keliya kuwa xooga leh. Waxaana uu tilmaamay in mabaadi'da Masar ku gaartay guushii Oktoobar 1973dii ay maanta, iyadoo oo la tixgelinayo dhibaatada isdabajooga ah ee gobolka, ay tahay in la xuso, la xasuusto oo lagu dabaqo sida hab lagu aasaasay nolosha siyaasadeed iyo tan bulsho ee reer Masar. Ugu dambeyntii, madaxweynuhu waxa uu adkeeyey in xaaladda gobolka aanay hadda dulqaad u lahayn dayacaad, iyo sidoo kale in shuruudaha lagu nool yahay ay u baahan yihiin in la iska saaro mas-uuliyad. Sidoo kalena dadka reer Masar ay dhiirigelinayaan ruuxa Oktoobar, kaasi oo ka caawinaya in laga gudbo caqabadaha, islamarkaana dalka Masar la horumariyo. Waa tahay, markana waxaa soo baxday warbixin muujinaysa xadgudubyada Israa'iil ay ku kacday intii uu socday dagaalka Gaza, kuwaasi oo ka dhan ah culimada iyo goobaha cibaadada ee diimaha, kuwaasi oo sharciga caalamiga ah ee bini'aadantinimada uu ilaaliyay. Iyadoo ay qayb ka yihiin dagaalka xasuuqa ah ee ka socda Gaza, Israa'iil ayaa dishay ilaa 233 culimo iyo imaamyo muslimiin ka kooban. Sidoo kalena waxay dishay ilaa 20 ka mid ah baadariyo masiixiyiinta ah. Sidoo kalena weeraradeeda waxay ku wajahanayeen goobaha cibaadada islaamiga ah iyo sidoo kale kuwa masiixiyiinta ah ee Gaza. Agaasimaha xafiiska warbaahinta ee Gaza, Ismaaciil Al-Tawaabah, ayaa sheegay in Israa'iil ay wado siyaasado naxariis darro ah oo ujeedadoodu tahay in ay ku burburiso bulshada Falastiiniyiinta ah dhanka ruuxiga ah iyo anshaxa, iyada oo la beegsanayo culimada, la burburinayo masaajidada iyo kiniisadaha, islamarkaana la weerarayo dhismayaasha rayidka. Waraysi uu siiyey wakaalada wararka Turkiga laga leeyahay Anadol, Al-Tawaaba waxa uu adkeeyey in culimada diinta ay yihiin tiirarka xoojinta qiimaha qaran, kan diimeed iyo adkeynta adkeysiga marka la wajahayo weerarka, isagoona tilmaamay in beegsigaasi uu leeyahay ujeedada ah in la aamusiyo doodaha diimeed iyo kuwa qaran, taasi oo fursad u siinaysa in lasoo rogo sheekada gumaysiga ee Israel. Wakaalada Anadol ayaa sheegtay inay la socotay beegsiga Israa'iil ee qaar ka mid ah culimada iyo imaamyada masaajida ee caanka oo ku jiro Yuusuf Salame oo ahaa wasiirka awqaafta iyo imaamkii hore ee Masjid Al-Aqsa, kaasi oo lagu dilay weerar lagu qaaday gurigiisii oo ku yaalay xerada Al-Maghazi.
Israel ayaa sidoo kale beegsatay daaci kale oo lagu magacaabo Wail Alzara oo caan ku ahaa khudbadihiisa salaada Jimcaha iyo imaamnimada masaajida Gaza, waxaana uu geeriyooday dhaawac kasoo gaaray qarax lagu dhuftay gurigiisa oo ku yaalay magaalada Gaza, xaafadda Al-Sabra. Daaci Waliid Al Cuweyda ayaa ku dhintay rasaasta ee ciidamada Israel ay ku beegsadeen gurigiisa, isagoo ahaa agaasimaha guud ee xafiiska xifidinta Qur-aanka ee wasaaradda awqaafta iyo xubin ka tirsan ururka caalamiga ah ee culimada Muslimiinta. Burburinta goobaha cibaadada waa tallaabo kale oo Israel ay qaaday. Sida ay muujinayaan tirakoobyadii ugu dambeeyey, Israel waxay gebi ahaanba burburisay oo cagta marisay in ka badan ilaa 835 masaajid, si qayb ahaanana waxay waxyeelo gaarsiisay ilaa 180 kale, waxayna dhowr jeer beegsatay saddex kiniisadood oo waaweyn oo ku yaalay magaalada Gaza, iyadoo uu burburisay qeybo waaweyn oo ka mid ah. Kiniisadaha waaweyn ee Gaza ayaa si toos ah loo duqeeyey, inkastoo loo bedelay hooy loogu talagalay dadka barakacay, iyadoona la dilay in ka badan ilaa 20 Masiixiyiin ah oo ay ku jiraan haween iyo caruur, lana burburiyey xarumahooda diimeed, waxbarasho iyo guryo kale oo nabad ahaa. Agaasimaha xafiiska warfaafinta ee Gaza waxa uu sidoo kale sheegay in beegsigan uu yahay xadgudub cad oo ku saabsan ilaalinta uu damaanad qaaday sharciga caalamiga ah ee bini'aadantinimada ee culimada iyo goobaha cibaadada, islamarkaana uu la mid yahay dembiyada dagaal iyo cadaadiska diimeed, sida ku cad xeerka Rooma ee maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee adduunka. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa sheekada ku aadan cabsida iyo walwalka ka dhex jira Israel oo sii siyaaday xilli dardargelinta dadaalada lagu soo afjarayo dagaalka Gaza ay bilaabmeen. Waan idiin soo gudbin doonaa sheekadaasi, balse marka hore qadar xayeysiin ah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad degan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan ood ka akhrisan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaaga, markana warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aynu jalleecno. Cabsida laga qabo jiritaanka Xamaas ayaa si weyn waxaa looga dhex dareemayaa gudaha Israel. Laba falanqeeyo oo Israa'iiliyiin ayaa xaqiijiyeen in Xamaas ay sii jiri doonto oo aanay baabi'i doonin kana baabi'i doonin Gaza kadib marka uu hirgalo qorshaha nabadeed ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu dabada ka riixayo, kuna saabsan joojinta dagaalka Gaza, sida ay shaaciyeen warbaahinta Israa'iiliyiinta ah maanta. Khabiirka Israa'iiliga ah ee lagu magacaabo Eyal Ofer ayaa u sheegay wargeyska Maariv ee kasoo baxa Israel in muddo dheer kadib Xamaas meelna aysan tegi doonin. Waxaana uu sii raaciyey xitaa jawaabteeda ku saabsan qorshaha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo la shaaciyey 29-kii bishii ina weydaaratay Sebtembar, Xamaas ay dhisayso aasaaska dagaalkeeda joogtada ah ee ka dhanka ah Israel. Xamaas waxay sheegtay inay tahay dhaqdhaqaaq iska caabin ah oo ka dhanaca Israel, taasi oo Qaramada Midoobay ay u aqoonsatay inay tahay awood gumeysi oo ka talisa dhulalka Falastiiniyiinta. Ofer waxa uu sheegay in Xamaas ay sii joogteynayso joogitaankeeda ilaa saddex heer, isagoona sharaxay marka hore heerka siyaasadeed. Xamaas waxay dooneysaa inay dhisto qaab dhismeed qaran oo Falastiiniyiinta ah, kaasi oo noqon doona midka keliya ee la ogol yahay inuu go-aan ka gaaro mustaqbalka Gaza, halka uu ku dambeyn doono. Dhab ahaantii, Xamaas waxay hiigsanaysaa inay gudaha maamusho iyada oo loo marayo doorashooyin maamulka Falastiiniyiinta ah, ayuu ku dooday. Inkastoo annaga oo ula jeedo Israel aan hogaanka ka qabano Gaza, Xamaas waxa ay qorsheynaysaa inay maamusho Daanta Galbeed si ay uga faa'iidaysato dhinaceena jilicsan ee Israel.
Aragtidooda ee qaabkan laguma aqoonin Xamaas waa wax dhibaato ah, mana qabaan in magacooda la bedelo, ayuu yiri, isaga oo tilmaamaya suurtagalnimada ah in Xamaas doorashooyinka ay ka qayb gasho iyada oo wadata magac kale. Marka labaad, khabiirku waxa uu sharaxay heerka milatariga. Xamaas waxay aqbashay sharaxaadda Trump ee Gaza oo lagu sheegay in ay ka takhalusi doonto argagixisada, sida uu sheegay hogaamiyaha sare ee Xamaas Muuse Abu Marzuuq. In Xamaas ay tahay dhaqdhaqaaq iska caabin ah oo ka dhan ah gumaystaha, ayuu Over sii raaciyey hadalkiisa. Waxaana intaasi uu ku daray, sida uu sheegay Abu Marzuuq, tani waa halgan sharci ah, ma aha argagixiso sida ay Israel u malayso. Marka ciidamada Xamaas ay ku biiraan ciidamada hay-adaha qaran ee Falastiiniyiinta ee berito laga aasaasi doono Gaza, ma noqon doonaan kuwo sita hubka Xamaas, laakiin waa ciidamo iyo booliis. Dhab ahaantii waa isku mid Xamaas, laakiin qaab kale ayay uga dhigan tahay. Markan Xamaas way sii jiraysaa xitaa dhammaan xubnaheeda. Qaar ka mid ah xubnaha Xamaas waxaa laga yaabaa in lagu qasbo inay ka baxaan gudaha Gaza, laakiin badankood ayaa sii jiri doona. Hubkana lama baabi'in doono ama looma dhiibi doono gacanta Israel, balse waxaa lagu kaydin doonaa baqaar ilaa hay-ado siyaasadeed oo cusub laga dhisayo Gaza. Xamaasna ma baabi'i doonto weligeed. Khabiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sii raaciyey qodobkiisa saddexaad uu ku salaynayo jiritaanka Xamaas ama muujin kara oo ay inta badan Israa'iil iska indhatiraan, sida uu sheegay Over, waana indhaha caalamka. Mas-uuliyadda xaaladda xun ee Gaza waxay ku jirtaa oo keliya dhanka Israel, isagoona ka hadlay dhaawaca sumcadda Israa'iil ee caalamka soo gaaray. Suurtagal la-aanta hubka dhigista, xitaa haddii aan la maamulin shacabka Gaza, Xamaas lagama guuleysan doono, ayuu yiri. Tani waa sida uu falanqeeyaha wargeyska ee Yedioth Ahronoth ee Nadav Eyal oo la hadlay oo ka hadlayay ee mustaqbalka dhaqdhaqaaqa Xamaas uu qabo. Hindisaha la soo jeediyey waa u guul Israel, maxaa yeelay marxaladda koowaad waxay qasbaysaa Xamaas inay ka tagto hantideeda ugu muhiimsan, maxaabiista iyo dhammaan wax kasta oo Gaza ka yaalay. Talaabiibna waxay qiyaastay inay jiraan ilaa 48 maxbuus oo Israa'iiliyiin ah oo ku jira gacanta iska caabinta, halka ku dhawaad 11,100 qof oo Falastiiniyiin ah ay ku xiran yihiin xabsiyadeeda, iyagoo la kulmaya jirdil, gaajo, daryeel caafimaad la-aan iyo sidoo kalena badankooda la dilay, sida ay sheegayaan warbixinada xuquuqda aadanaha ee Falastiiniyiinta, Israa'iil iyo warbaahinta caalamka. Eyal waxa uu sii raaciyey marxalad kale waxay u muuqataa in Xamaas aysan xakamayn doonin Gaza, laakiin ciidanka Israa'iiliyana ma xakamayn doonaan sidoo kale, waxayna ku socotaa ka bixitaan tartiib tartiib ah, ayuu yiri. Waxaana intaasi uu ku daray, sida heshiisku tilmaamayo, maamulka Gaza waa Falastiiniyiinta, waxaana la filayaa inay keenaan ciidamo amni oo ka socda dalalka gobolka. Ciidamadan ayaana xadidi doona xornimada howlgallada ciidamada Israa'iil ay fuliyaan. Ciidanka Xamaas waa la burburin karaa oo aragtida IDF sida ay qabaan waa la baabi'iyey, laakiin Xamaas waa la baabi'in karaa oo keliya waa haddii hal shardi oo gaar ah la fuliyo, ayuu yiri khabiirka. Shardigani waa mid lagama maarmaan ah, balse laga yaabay inuusan ku filnayn, taasi oo ah xakamaynta buuxda Israa'iil ee Gaza oo sanado dagaal ah. Keliya sidaasi ayaa Xamaas si buuxda looga qaadi karaa hubkeeda, islamarkaana loo hubin karaa in aysan sii jiri karin hay-ad ahaan, ayuu kusoo gabagabeeyey faalladiisa. Falanqeynta labadan khabiir ee Israa'iiliga ah ayaa muujinaysa walwalka Israa'iiliyiinta ee ku aadan cabsida laga qabo guuldarrada dagaalka Israa'iil ay kasoo wajahaysay iyo sidoo kale jiritaanka Xamaas kadib hirgelinta qorshaha nabadeed ee Trump uu wado. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa caawa intaasi ku eeg barnaamijka gaarka oo aynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe ee arrimaha kale oo caalamka ah. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib isugu arki doono barnaamij midkan laacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo is arag dambe oo xiise leh.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, Nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo thyroidka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.